Walbo reer Ceerigaaba wuxuu ku shaqaynayaa nafurnimo. Annaga adeegayaal baanna, annagu waxa ma qabanno. Booliiska, ciidanka mareyniska iyo ciidanka asluubta oo dhammaantood sugaya ammaanka magaalada, oo iskaashanaya, isla jaanqaadaya, dhammaantoodna ku jira xaalad, maxaanku idhahdaa, nafurnimo leh. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa waayeelka wadahadalka wada ee arrinta daadihinaya. Ceerigaabo waa nabadgelyo, dhowr Ceerigaabo ma jirto. Dadka wuxuu sheegayaa iyagay u taallaa, qof waliba dantiisiibuu raacanaya, tiisiibuu wataa. Xafiisyadeedii baanu ku shaqaynayno ka nimi, alxamdulilah rabbilcaalamiin bay maraysaa. Intaasumaan kuu sheegi.
Guddoomiye, waxaad nooga warantaa, waxaad amar ka soo saarteen in dadweynaha magaalada Ceerigaabo aanay ka qixin. Ilaa hadda dadka way qaxayaan, amaradaasoo lama oran karo weli may fulin?
May, way fuleen. Saaka si saxay u dhaqan galeen, saaka si saxay u dhaqan galeen. Amar walibana wuxuu leeyahay marka la arko la bixinayo time buu leeyahay, muddo la siiyo. Marka muddadii umaanu cayimin, waanu ka xunnahay. Sababta aanu dadka u joojinaynaana caburin maaha. Dadka nabadgelyaanu u aragnay, dagaal iyo cid duulaan soo wado oo aan jirin baanu aragnay, saasaanu dadkii ugu joojinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa nabaddaa aynu wadanno inay Ilaahay inoo sii siyaadiyo, nabadgelyada aynu ku wada noolnahayna in Alle inoo sii siyaadiyo, dhammaanteenna aynu ka wada qayb qaadanno sidii nabadaasi inoogu sii adkaan lahayd, insha Allah bismillaahi kariim.
Amaawiirtii ugu dambeysay ee muddooyinkan la saarayay magaalada Ceerigaabo, bandowgii ma sii soconaya?
Bandigu wuu soconaya, wuu soconayaa. Taliya ku-xigeenkii qaybta ila jooga, way soconayaan. Taliye qaybtan hadeer ka nimi, bandigu sidoodii buu u soconayaa ilaa intaynu xasilinayno magaalada. Guddida nabadgelyada go-aankay gaadho, anigoo keligeyna ma burin karo, cid kalena ma burin karto. Guddida nabadgelyada go-aankan gaadhay, bandigu wuu soconayaa, wuuna sii jirayaa haddii Alla idmo, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaa jira dad hubaysan oo taliyaha boolisku uu walaac ka muujiyey xagga amniga. Kuwa iyaga maxaa ciidanka ay tallaabo ilaa hadda uga qorshaysan iyo gobolkaba?
Waa waxyaabaha aanu ilaa hadda ka shaqaynaynaa weeye. Meel shaqaaqa ka dhacday, dad ku dhow 7 qof ay ka dhinteen, waad garan karaysaa xaaladda amniga ka iman karta. Laakiin ta aanu ka shaqaynayna waxaa weeye in hubkaa la dhigo. Saakana rajo weyn baanu 100% ka qabnaa. Waayeelku aad bay u shaqaynayaan, dhallinyarada aad u shaqaynaysa, haweenka aad u shaqaynaya. Qof walboo reer Ceerigaaba wuxuu ku shaqaynayaa nafurnimo. Annaga adeegayaal baanna, annagu waxa ma qabanno, adeegayaal baanna iyo maamul, laakiin dadkaasaanu aad uga mahadnaqaynaa bulshada reer Ceerigaabo.